Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ujeedooyinka Ramadaanka waxaa ka mid ah inaynu garanno oo aynu fahanno annana nataqalabu fii raxmat illahi jala jalaaluh, inaynu ku guda sugannahay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadiisa ugu bishaaraynaya bisha Ramadaan, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala bisha uu ku mandhaystayna uu tilmaamayo inay tahay bishaasi shahru raxma, bisha naxariista inay tahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay inuu naxariis badan yahay, Alraxmaan Alraxiim, si guud iyo si gaaraba inuu naxariisto. Wallahu raxiimu yuxibu min cibaadihi aruxamaa. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid naxariis badan, addoommadiisana kuwa naxariistuu Alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waxaynu dul istaagaynaa bisha Ramadaan inay tahay bishii naxariista inay tahay, oo Alla subxaanahu wa tacaala inaga inoo naxariisanayo, la doonayo inaguna inaynu isu naxariisanno, oo bisha noocaasa ay faafto sifatu araxma, sifatu alcatf, sifatu alrifqi bilmasaakiin, bishii dhibirsanaanta, bishii naxariista, bishii quluubteennu ay jilcaysay, ay u turaysay, ay garab istaagaysay, ay u damqanaysay dadka dhibaataysan ayaa la doonayaa bishan inaynu astaan uga dhigno. Ujeedooyinka bisha Ramadaanna waxaa ka mid ah in raxmadda iyo naxariistaasi ay inagu weynaato oo aynula noolaano. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadiisa bishan u tilmaamaya, khayrkeeda xasuusinaya, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu araxma. Bisha Ramadaan haddii ay timaado, albaabadii naxariistaa la furaya, oo bishii naxariistu fidaysay weeye, albaabadeedii baa la furayaa. Oo albaabada la furaya waxaa ka mid ah jannadii baa ka mid ah. Jannadu waxay ka mid tahay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmat illaah hum fiiha khaaliduun. Kuwa wejiyadoodu ifayaan ee nuurku uu ka baxayaa waxay gelayaan naxariista Alle ayay gelayaan, oo looga jeedo jannada Alle subxaanahu wa tacaala, oo jannadu ay tahay maxalu raxmatih, meeshii Alle subxaanahu wa tacaala dadka ugu naxariisanayay, naxariistiisuna ay degtay. Idan waxaa la furayaa abwaabu raxma, albaabada jannada la furayaa, oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala sideedda albaab ee jannada oo naxariistii Alle ah ayaa Alle subxaanahu wa tacaala albaabada u furaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya futixat abwaabu raxma, baabkii naxariiseed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala waasicinaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa meel walba gaadhaysa. Siday awalba u gaadhaysay baa si gaarana naxariista Alle subxaanahu wa tacaala bishaa u fidaysaa, oo Alle subxaanahu wa tacaala si gaara uu u naxariisanaya. Madaahirta iyo muuqaalada laga arkayo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariistay bishaa soomkeeda inuu inagu faral yeelay, oo khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo jaanisyadeeda aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayno. Bisha Ramadaan Haddii soomkeeda aan la waajibin lahayn ama sidii islaamka bilowgiisa dadka la kala dooransiin lahaa inay soomaan iyo inay raashin bixiyaan, dad badani khayrka iyo wanaagga soomka ku duugan may haleeleen, lamana waafajiyeen, oo way ka caajisi lahaayeen inay soomaan, khayr badanna waa ku dhaafi lahaa. Ilaahay wuxuu uhi: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad cunto bixisaan oo halkii booska soomka aad cunto ku bedeshaan, waxaa ka khayr badan inaad soomtaan baa ka khayr badan, waayo waxaa ku duugan xikmado iyo macnayaal badan baa ku duugan in la soomo. Marka Alla subxaanahu wa tacaala markii dambe isagoo inoo naxariisanay, isagoo doonaya jaanisyadaasi inaanay dayacmin, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala soomkeeda ciddii awoodeysa ku waajibiyey. Idan soomka bisha Ramadaan laftiisa wuxuu yahay naxariis Alla subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayo. Mar labaad Alla subxaanahu wa tacaala waa inoo naxariistay oo bisha Ramadaan soomkeeda maalinkiibaa laga dhigay, habeenkiina waxa la ina faray inaynu afurno. Bal waxa la diiday qofku maalinkii inta uu soomo habeenkiina inuu soom ku xidhiidhiyo, maalinka labaadna sidaa uu ku sii soomo. Nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam: laa tuwaasiluu, soomka yaan la xidhiidhin oo habeenkii waxa la cuno oo waxa la cabo. Waa raxmatan bicibaadih, waa takhfiifan bicibaadih, waa taysiiran licibaadih, waa fududayn laynoo fududaynayo maalinka bisha Ramadaan soomkeeda laynoo fududaynayo. Waxaa laynoogu naxariistay in laynoo jideeyey suxuur, oo welibana waxa weeye lagu tilmaamay soomka dadka muslimiinta ah iyo soomka dadka kiristaanka iyo yahuudda ah waxaa u dhaxeeya aklatu saxar, in la suxuurto, iyadoo laynagu guubaabinayo suxuurta in lagu dadaalo. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, war ha la suxuurto, waayo suxuurta baraka ku sugan. Waxaa laynoogu jidaynayaa waa naxariis, waayo qofku hadduu habeenkii fiidkii cashadii uu casheeyey uu ku seexdo oo salaada subax loo adimay isagoo gaajaysan, maalinkaas soomkeeda culays ayuu ka dareemayaa. Welibana waxaa la jideeyey suxuurta in la dibdhigo. Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Dadku ka zuuli maayaan wanaag inay ku sugan yihiin inta ay afurka dadejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan, oo xiliyada salaada subax ama waaga inuu baryaa ay soo dhowaato waxa weeye suxuurta laga dhigayo. Idan suxuurta in la dibdhigaa waxa weeye waa naxariis iyo raxmad xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay, oo qofka soomka loo fududaynayo, awoodna uu helayo. Waxaa la mida tacjiilu lfitr, afurka inaan la dibdhigin oo xilligii cashada aan laga dhigin ee afurka lasoo dedejiyo, oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: dadku wanaag iyo khayr ka zuuli maayaan inay ku sugan yihiin intay afurka soo dedejinayaan, oo marka sidaa loo adimo waxa weeye dadku ay afurayaan. Waxaa la mida in Alla subxaanahu wa tacaala bishan uu ka dhigay bishii dad badan oo dadka muslimiinta ka mida oo dadka cusaada ka mida iyo dadka kaleba in Alla subxaanahu wa tacaala naartiisa uu ka xoreynayo. Naartu waa meesha ay cadhada Alle subxaanahu wa tacaala ay degtay, waa meesha uu ku ciqaabo Alle subxaanahu wa tacaala cidda uu cadhoodo. Cidda Ilaahay uu ka badbaadiyaana waa cid uu naxariistay. Bisha Ramadaan Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar habeen walba inay ka qayb galaan, habeenada qaarna dad inay ka qayb galaan baa laga yaabaa. Alcitqu min anniiraan waa naxariis aad u weyn. Waxaa la mida makfiratu dunuub, dunuubta in la dhaafo waa naxariis aad u weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Waxaa la mida oo iyaduna aad iyo aad u weyn in Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu inoogu naxariistay inuu dhex dhigay habeen haddaynu cibaadaysanno, cibaadada aynu cibaadaysanay aynu ku helayno dhowr iyo 80 sano cibaadooyinkii aynu samayn lahayn. Waa naxariis iyo gallad gaara oo Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu naxariistay. Ummadihii tegey cimrigoodu waa dheeraa, waxaa laga yaabaa 200oo sano iyo 300oo sano inay noolaanayeen. Cimri aada u dheer bay haysteen. Ummaddan cimrigeedu waa kooban yahay oo waa ka yar yahay ummadihii tegay cimrigooda. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ugu naxariistay? Wuxuu ugu naxariistay in waxa weeye loo sameeyey bisha Ramadaan, Ilaahay uu ugu naxariistay habeen hadday cibaadaystaan, cibaadada ay cibaadaystaan leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood cibaadadii ay samayn lahaayeen waxa weeye mid ka khayr badan. Waa dhowr iyo 80 sano qof cibaadaysanayay maalinkeeda iyo habeenkeeda muddo dhowr iyo 80 sano abaad ka dhigan tahay. Idan waa acdamu anwaaci araxma, naxariisyada noocyadeeda ugu waaweyn ayay ka mid tahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu naxariisanayo. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo qaabilayo, oo markii laga hadlayo aayadihii soomka waxaa dhexda loo geliyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah annahu yastajiibu lana adacawaat, Ilaahay inuu ducooyinka inaga ajiibayo oo uu inaga aqbalayo, oo wixii khayr iyo wanaaga adduun ama aakhiro haddaad Alle subxaanahu wa tacaala aada weydiisato in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo, oo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisaa ballaadhan uu Alle subxaanahu wa tacaala ku gudagelinayo, ducooyinkaaga iyo baahiyahaagana uu daboolayo oo uu kaa ajiibayo Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a naxariista bisha Ramadaan in dadku ay isu naxariistaan, oo qofka muslimka ah uu u noqdo qof raxiima oo tudhaalo leh oo qalbi jilicsan oo dadka u naxaya, u damqanaya, u naxariisanaya. Iyadana waa macne iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo tilmaamo bisha Ramadaan loo asteeyey oo looga gol leeyahay inaad kasbato oo aad kobciso oo aad ku tilmaanaato bisha Ramadaan inaad noqoto qof raxiima oo naxariis badan. Waxaad u naxariisanaysaa dadka dhibaataysan, waxaad u naxariisanaysaa dadka masaakiinta ah, waxa weeye ayaad garab istaagaysaa, dadkaad ku caawinaysaa wejigaaga, dadkaad ku caawinaysaa oo ugu naxariisanaysaa afkaaga, adinkaaga, xoolahaaga. Waa bishii naxariista ayaa lagu tilmaamay. Dareenka iyo macnahana inaynu la noolaano. Haddii Ilaahay uu caafimaad ku siiyey, dad badan baa xanuunna la ildaran. Hadduu Ilaahay masaariiftaada ku siiyey, dad badan baa masaariiftii aan haysan.
Haddii Alle subxaanahu wa tacaala ubad uu ku siiyey, dad badan baan Ilaahay ubad aanu siin. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala laxaadkaaga iyo xooggaaga ku dhammaystiray, dad badan baa laxaadkooda la. Inaad waxa weeye dadka u naxariisato oo sifatu raxma lagaa helo. Wa ina Allaha yuxibu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu jecel yahay kuwa naxariista badan buu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Bishani waa bishii naxariista weeye oo la doonayo in sifatu raxma ay faafto oo dadku ay isu tudhaan, dadku isu damqadaan, iska warhayaan, oo jaarku jaarkiisa u naxariisto, ciddii aad ogaatee dhibaataysan aad u naxariisato. Waxa weeye midaad u ducayso, midaad afur siiso, midaad u damqato, midaad daweyso, midaad wejigaaga aad ku garab istaagto, inay faafto oo ay kobocdo qalbi jileeca iyo isu damqashada iyo waxa weeye deernuxu inuu bishan aad iyo aad u faafo. Ujeedooyinka Alle subxaanahu wa tacaala u jideeyey bay ka mid tahay. Maanta qofka muslimka ah markuu maalinkii soomo ee uu gaajoodo, gaajada xanuunkeedana uu dareemo, waxa weeye wuxuu ogaanayaa oo uu dareemayaa xanuunkii taabtay iyo gaajadii taabatay dad badani inay la nool yihiin. Markaasaa waxaa kobcaya sifadii naxariista ayaa kobcaysa. Sidaa awgeed baa bisha Ramadaan sadaqadu u badan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sadaqada u badinayay. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu ugu deeqsisanaa, isagoo deeqsi ahaayoo lagu tilmaamay inuu deeq badnaa, ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan naxariistiisa iyo deeqdiisu ay aada u sii badanaysay. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay bisha Ramadaan macnahaas inaynu dareensanaano oo waxa weeye dad ruxamo ah oo qalbi jilicsan oo raxmad badan in waxa weeye la noqdo. Sideedabana dadku way kala qalbi jilicsan yihiin, way kala damqasho badan yihiin, way kala deeq badan yihiin, way kala naxariis badan yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa qof waliba halka uu joogo bisha Ramadaan inuu hore uga sii socdo oo uu noqdo qof ku tilmaaman raxmad iyo naxariis. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, istawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakatu.